Ilaa shan nin oo hubaysan ayaa weerar qorshaysan ku qaaday hoteelka SYL ee ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa bilowday daqiiqado ka hor 7dii fiidnimo ee wakhtiga Muqdisho, waxaana la sheegay in laba ka mid a maleeshiyaadka weerarka qaaday albaabka hore ee hoteelka lagu toogtay, halka saddex kalena ay gudaha u galeen hoteelka oo ay ka dagaalamayeen ilaa 1:30 habeennimo ee wakhtiga Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku geeriyoodeen laba ka tirsan ciidamada dowladda weerarkaasi, halka saddex qof oo shacaba ay ina ku geeriyoodeen, dhaawacuna uu talisku ku sheegay ilaa sagaal qof. Dadka goobta lagu dilay waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee garyaqaan Cabdulqaadir Sheekh Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee Soomaaliya. Asad Daayow oo ah saxafi degan Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo koox kale oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ay hoteelka ku qabanayeen munaasabad buugaag lagu soo bandhigayay marka uu weerarku bilowday.
Alxamdulilah, meeshii markaan imaanay oo maqrib aan tukanay oo meeshii aan tagnay anagoo iska masaaxino oo si caadi ka tahay xaaladeena laga faraxsan yahay, dad badan oo qurux badan meesha ay joogaan. Hamar waxaa bilaabtay xabado aan caadi ahayn. Marka hore waxaa isdhehayna xabado caadi ah ciidanka inay wax ka shakiyaan laga yaabaayo, bal ukaadiyo adiga wixii way sii baseen, haddana bambooyin waxbaan sii maqalnay. Marka dadkii yaa kacay, marka aadaa loo kacay. Dadkii waa garan kartaa, dad dhalinyaro oo iska masaaxaysa oo maaragtay jawi qurux badan ku jiray. Dadkii yaa marka qaar adkeysan waayey, qaar kheylo iyo dad maaragtay isku darsamay. Marka aniga waxba isma waalin, aniga iyo tiim kaloo asxaab ay la socotay meeshaan si nabad iskaga joogna oo Ilaah baa iska baryeynay, maadaama meesha wax la qaban karin oo qadar Alle ay ka socoto oo aan ujeedno waxaan ana aan maanta gadaal ma carin karin, hore u carin karin, meeshaan iskaga nagaadno.
Ismaaciil Mukhtaar Cumar Ismaaciil Oranjo oo ah afhayeenka dowladda Soomaaliya ayaa VOA u sheegay in ciidamada madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa booliisku ay si degdega ugu gurmadeen hoteelka marka uu weerarku bilowday. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay weerarkaasi soo afjareen kadib markii ay toogteen dhammaan dableydii weerarka soo qaaday.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in ciidamada ay markiiba halkaasi ka howlgaleen oo ay u diideen in Al-Shabaab ay halkaas dadka ku go'doomiyaan ay ku qabsadaan. Ciidamadu waxa ay badbaadiyeen shacabkii halkaa ku sugnaa oo ku dhowaad 100 qofood ah, waxayna ka soo saareen si nabadgelyaha hoteelka. Waxaana halkaas ka bilowday baacsiga saddexda dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inay hoteelka ay qabsadaan oo ay shacabka iyo adduunyadaba ay tusiyaan in Al-Shabaab ay xilligan qabsan karaan hoteelka. Laakiin taas waxaa ka dhibiyey oo diiday, maxaadi ha u sugnaata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas sidoo kale howlgal ka sameynayay ciidamada booliiska oo la arkayay dhalinyaro aada u tababaran oo ciidamada ka tirsan oo markiiba usoo gurmaday hoteelka. Waxaana alla mahadii ugu dambeyn isla xalay lagu guuleystay in saddexda dhagarqabe laba markii horeba ay ciidamada ay toogteen, iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1dii iyo qadar 35 daqiiqo ah.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada ay ku qaado hoteelada magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee muhiimka ah waxay u adeegsan jirtay gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo. Hase ahaatee, weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in kooxdu ay wax ka beddeshay xeeladihii adeegsan jirtay. Ismaaciil Cusmaan oo soo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya waxa keenay isbeddelka kooxda.
Waa runtaa oo waa qaab cusub oo aanan looga baran kooxda Al-Shabaab weerarkii ay maanta maqribkii ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka SYL. Maadaama jidadka ay wada xiran yihiin oo dhagxaan lagu wada xiray, ay adag tahay inay gaari qaraxa lasoo maraan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxay la yimaadeen tactica cusub oo ah in ay gudaha usoo galaan ayaga, ay soo gaaraan ilaa iyo hotelka ay kusoo gaaraan baabuur caadi ah. Waxaana kaloo u fududeeysan isleeyahay inay hotelka kusoo dhawaadaan, waxay ku labistaayeen dareeska ciidanka booliiska cusub. Marka waa tactica cusub, waana in la tirakoobaa, islamarkaasna magac iyo wax lagu yaqaano dareeska booliiska ee maaragtay loo sameeyo si looga feejignaado.
Weerarkii maanta oo dhacay oo kale.
Hase ahaatee, Ismaaciil Oronjo, afhayeenka dowladda, ayaa sheegaya in iskaashi dhex maray dowladda iyo shacabka ay keentay in weeraradii sida fudud ay dad badan waxyeella uga soo gaari jirtay ee kooxda Al-Shabaab ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ay soo yaraadaan.
Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka laga faa'iideysanaya lagu guuleystay in gebi ahaanba laga hortago ama laga takhaluso weeraradii argagixisada gaadiidka walxaa qarxa laga soo buufiyey ee u adeegsi jireen magaalada Muqdisho. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu guuleystay in aan gawaari qaraxyo Al-Shabaab intay soo geliyaan ay dadka ku waxyeeleeyaan. Taas hadda markii lagu gudbay ayay farsamadan kala keeneen, waxaana laga baran karaa in la qaato tallaabooyin kale iyo feejignaan, ayadoo mar walba la kaashanaya awoodda shacabka iyo wada shaqeynta hadda aadka u wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen inay laamaha amniga ay siiyaan xogta dhagarqabayaasha Al-Shabaab ee raba inay waxyeello u geystaan.
Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Ismaaciil Cusmaan ayaa ku talinaya in la sameeyo isla xisaabtan buuxa marka ay dhacaan weerarada caynkan oo kale ah.
Marka waxaa laga rabaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda inay la yimaadaan isla xisaabtan dhab ah, isla markaasna marka weerar noocan oo kale uu dhaco ay mas-uuliyaddeeda ay qaado qof qaado, ama hadday noqon lahayd nabad sugidda ama hadday noqon lahayd booliiska. Marka kooxda Al-Shabaabna waxaa looga rayn karaa oo la isaga celin karaa waxa ugu weyn waxa waaye in la helo xuraan.
Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda weerarkii xalay hoteelka SYL, waxaana ay horay u weerareen hoteelkan laba jeer.
Xogta sheegaysa in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hotel aad iyo aad loo ilaaliyo, taalisna ka sagow kuna yaala xayndaabka madaxtooyada laga ilaaliyo ee dowladda federaalka uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, ahna dhowr tallaabo u jirta halka uu seexdo habeen walba madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale guddoomiye Mursal. Dad badan ayaa la yaabay in meel caynkaasi loo ilaaliyo aad iyo aadna u feejigan, dhowr isbaarana ay taalo, qof shacab ana si fudud ku mari karin, gaari qof wato shacabana kaba sii daran oo ay ku adag tahay inuu heeshaasi maro. Ayaa dad badan isweydiinayaan waxa keenay in habeen saqdhe, habeen fiid ah oo weliba hal saac oo habeennimo ah la beegsado hotelkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ururka ayaa bedelay qaabkii uu u farsamayn jiray weerarada uu ku qaado meelaha muhiimka ee magaalada. Lixda nin ee isla socotay ayaa la rumaysan yahay inay kasoo galeen dhinaca Ceelgaabta, iyagoona jaranjaro soo saartay derbiga ayna kasoo boodeen, iyagoona markaasi bilaabay inay weerar ku ekeeyaan dadkii ku sugnaa hotelka, ay qaarna dileen, qaarna ay dhaawaceen. Tuutaha ay xirnaayeen ayaa la rumaysan yahay inuu yahay tuutihii u dambeeyey ee ciidamada booliska, tuutahaasi oo lagu soo nashqadeeyey wadamada saaxiibka la ah mid ka mid a Soomaaliya oo la garanaynin, ayaa mar dhow loo qeybiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwooda booliska. Tuutahaasi ayaa ka dhigan in dad qofka wata uu si toosa ama si rasmiya ugu tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la yaaban yahay sida ay ku soo gudbeen kooxdaasi, gaariga ay soo raaceen, meesha ay ka imaadeen, maadaama in 1 kilomitir oo isweera oo dhanba iyo aagga madaxtooyada iyo waxa u dhow iyo xaafadaha u dhowba gebi ahaanba ay xiran yihiin. Hoteelka ayaa wax ka dhacaya laba xafladood oo mido ay ahayd bandhig buug oo ay gabar Soomaaliyeed kusoo bandhigaysay bandhig buug, midda kalena ay ahayd casho ama casho loo suubinayay dadkii ka qayb galay kulankii lagu caleemasaarayay ugaaska beelaha Habargidir, Ugaas Profesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Saddexda nin ayaa u suurta gashay in hoteelka gudaha u galaan, laba ka mid ahna banaanka ama derbiga ay kusoo boodayaan ciidamada ilaalada hoteelka ay toogteen. Dagaalamayaasha ayaa u gudbay waxay gudaha, waxayna bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankood ay carareen, qaarna qolal ay isku soo xireen. Durbadiiba waxaa gudaha u galay hotel ciidamada koofiya castay madaxtooyada meeshaasiba taagnaa ama u dhowba meesha ay weerareen. Dad badan ayaa la kacay sababta ay ku dhacday saasaa la weeraro. Ugu dambeyntii xalay saq dhexe ayaa lasoo afjaray weerarkaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa sheegtay ururkii caanka ku ahaa sheegashadiisa Shabaab, iyagoona sheegeen inay dileen dad ka badan 25 qof oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, sida nin ka tirsan Maxkamadda Rafcaanka gobolka Banaadir oo ah garyaqaan caan oo magaalada Muqdisho laga yaqaanay. Taliye Muuf oo asna ah ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhintay, laakiin taliyahaasi dagaalkii markii dambe ciidamada gurmadka ay ugu imaadeen. Taliyahaasi soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday Cabdullaahi Yuusuf, kuwii ka dambeeyey oo dhan, isagoona madaxtooyada Soomaaliya uu yahay taliyayaashii ugu horreeyey ee xigii Amxaarada ay magaalada Muqdisho soo galeen lagu bilaabay ciidamada ilaaliya madaxtooyada. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya in suuragalnimada ciidamo aan la aqoon loo fasaxo waddadaasi ayna gaaraan afaafka hore ee laga galo madaxtooyada iyo hoteelka SYL, ayna fulin kareen weerar heerkiisa gaarsiisan yahay inay madaxtooyada naftigeeda weerar ku qaadaan oo ay saas ku galaan. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa maantay afka furtay, sheegayna in weerarkaasi ay fududeeyeen dad weliba xilal sare ka haya dowladda, iyadoo la ogyahay aaggaasi inuusan mari karin qof aan dowlad u shaqayn ama kaar dowladeed aan haysan. Shakiga ah in dad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku jiraan dowladda, weliba xilal waaweyn ay ka hayaan dowladda Soomaaliya, ayaaba mar mar ka dambeysa shacabka Soomaaliyeed usoo ifbaxaya, kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir barqacad lagu toogtay ama lagu qarxiyey xafiiskiisa, ilaa iyo haatanna aan la heenin qofkii dilay, cidda fududeysay iyo sababta loo dilayba guddoomiyahaasi, walow ay ururkii caanka ku ahay ay sheegteen, laakiin waxaa loo badinayaa dad waaweyn oo ka tirsan dowladda inay u fududeeyeen arrimahaasi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.